بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala waxaynu ka ambaqaadi doonaa duruusteenii ku saabsanay taxanaha barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ka qaadi doonaa insha Allahu maanta suurad cusub oo suuraddana ay tahay tii ugu dambeysay ama ay ku bilaabmaysayba marka laga soo bilaabo Qur-aanka bilowgiisa, juz Tabaarik. Waxay ku bilaabantay suuraddu bisinka marka laga reebo bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka, ta iyo ba, bada waxa saaran alif. Alifta had iyo jeer waa la dul saaraa, sida Carabida looma qoro Qur-aanka, sidii aynu kusoo gaadhnin baa lagu qaadanaya. Marka saas ba'da alif baa la dul saaray. Aliftaasina waxay ka dhigan tahay in alif ba'da ku xidhan tahay, oo Carabi ahaan haddaad iminka qorayso ta iyo ba alifaad ku taagi lahayd, sida mararka qaar ay ugu taagantahay, sida halkan oo kale ay miimka iyo alifku isugu taagan yihiin. Laakiin Qur-aanka sidii aynu kusoo gaadhnay asxaabtu Rasuulka alayh sala slam hortiisa lagu qoray ayaynu ku qaadanaynaa. Tabaaraka oo ay loobin halkaasi saan kugu hoostaba kugu tusay. Tabaaraka aladii madu bilyaa biyadihi lmulku, hada ku dhufo laamka, biyadihi lmulku wahuwa, hada soo saaro ha qarinin, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Halkan tanwiinta waxaa ka daba dhacay qaaf. Qaafkuna waa xuruuf listiclaa. Xuruuf listiclaana waa toddoba xaraf oo la yidhahdo khusa daqdin qid. Toddobada xaraf oon hoosta kugu tusay waxay yihiin toddobada xaraf ee marka codku soo baxay ay cuslaadaan, weynaado, codku weynaado. Laba xaraf baa raaca marka qaarkood weynaada, sida alifta iyo ra'da, inoo iman doona xukunkeeda insha Allahu tacaala. Marka qunahani wuu weynaanaya maadaama qaafku yahay xuruuf listiclaa. Kulli shayin qadiir. Alladii khalaqa, laamkuyuu ka weynaanin, khada iyo qaafka jiidanay hareeraheeda maadaama labaduba waawen yihiin. Khalaqa almawta walxayaata liyab. Halkaa waxaa ku jira waawgaasi lama akhriyayo maadaama laga dhigay dambasoo kale. Iminka xa markaad akhrido fadxaheedii, ya-da fadxaheedii alif baa ku xigta, halkaas iska ilaali. Aliftaas umaad ya-da ku taagaysaa. Walxayaata oo hayarin walxayawaa oo sidii wax waawgoo kale akhriya ha ku dawaqin, maadaama waawganu xaraka saarnayn. Walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Haddaad doonaysa tanwiinta inaad ku xidho waawga, waxaa loonaya camalan wahuwa alcaziizu alghafuur. Alladii khalaqa sabca, ba'da qalqale, sabca samaawaatin. Tanwiintan waxaa ka horeeya waaw, alif baa ku taagan, miim baa ka horeysa, alif baa ku taagan, samaawaa. Tanwiintan waxaa ka dambaysa to. Toodana waa xuruuf listiclaa aan kuu sheegay hore, oo qunuhu weynaadaa marka ay tanwiintu ka horeyso. Aliftuna waxay weynaataa marka xukunka ka horeeya ay uu yahay wax weyn, sida qaafkan oo kale iminka tibaaqo, oo aliftaasi way yaraatay laamka tanwiintu saarantay markii lagu istaagay camala, laakiin markii qaafka la istaagay waxay noqotay tibaaqo. Baa u yaraaday, u fiirso, baa waa isla aliftii un, tan unbaa haddana halkan ku jirta, laakiin xukun kaley qaadatay. Culayskii qaafka ama xarafkii isticlaagay, sifadii qaafka ayay qaadatay. Dameer waa dameer dhaan raacday baan hore u yidhi, haddaan yara kaftamo. Aliftu wixii ka horeeyun bay iska daba raacdaa, siday yihiin bay iska raacdaa, noocay yihiin bay iska qaadataa. Hadduu culus yahay waa culus yahay, hadduu khafiif yahay waa khafiif. Marka aliftu waa la jiidan karaa, dhinaceeduna loo jiidan karaa. Qunahana waxa loo jiitaa waxa ka dambeeyuu qaataa, sida halkan oo kale imika tanwiintii qunihii la sameynayay taa baa ka dambaysa maadaama xuruuf la isticleeyahay, iyana qunahani wuu weynaanaya. خلق سبع سماوات طباقا. باقا aliftiisa isku bedesheeg. Laakiin tanwiintan imika markaad ku qabanayso aayaddan isku akhriyaysa iyo qaybtan, kelmaddan iyo kelmaddan, waxaad odhanaysaa tanwiintii wax ka dambeeya miim waa idqaam. طباقا ما ترى في خلق الرحمن، في خلق الرحمن من تفاوت. Nuunka waxa ka dambeeya taa waa ikhfaa, min fa'dana waxa saaran fadxa iyo alif, faa tafaa san aliftaa kugu sheegay hore. Waawgana waxaa saaran dama, waaw fatxa waa, waaw kasra wi.
Waaw dama wu wu, dabnahun ka shaqaysiiye, meesha uu ka soo baxaya xarafkun ka shaqaysiiye, wa wi wu. Haddaba waxaa ka dambeeya imika taa sukuun marka lagu istaagaya leh tafaawut, naqa soo saar. Haddaad doonaysa inaad ku xidhana tanwiintan iyo faadan ikhfaa bay isku noqonaya, waxay noqonayaan ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى، فارجع البصر هل ترى. Baadii kaa weynaanayaan soodkan iyo rada labadii way waawen yihiin. هل ترى من فطور. Iminka qunuhuna wuu yaraaday maadaama xarafkan uu yahay xaraf jilicsan oo khafiifa. من فطور. ثم isku dhufa miimka yaraada hamsatalwasli ka bood. ثم ارجع isku dhufa caynka iyo laamka. ثم ارجع البصر كرتين yan nuuntu wuu weynaatay, qanihii wuu weynaaday maadaama qaaf ka dambeeya xuruf isticlaayahay. Yanqalib b isku dhufo dibnaha ba'da qalqaladeedisii. Yanqalib ilayka albasaru, ilayka albasaru khaasi'an. Gunne tanwiin oo aliftu way weynaatay maadaama khaafku xuruf isticlaa yahay. Qaasi'an wahuwa xasiir. Walaqad zayannaa, yaadiyo nuunka shada nuunkana qunaha sii. Zayannaa ayuu asalkiisu ahaa kelmadda, waanu qurxinay runtii. Laakiin iminka kelmaddan iyo kelmadda markaa isku xidhaysa waxay noqonaysaa zayanna asamaa. A'dan waxaad ku qabataa kelmaddan kale oo hamzahan. Walaqad zayanna asamaa addunyaa. Halkaa su-aal baa ku jirta. Haddaad soo dhigatay, inkastoona anigu dhigin ama baan kuu sheeg sheegin, yaan odhanin anigu waan kuu dhigin, maadaama aad u baahantay macalin qur-aanka si fiican u yaqaana, anuu higaadu maan ku barayaa. Walaqad zayanna asamaa markaad akhrido hamzahaasi, horta nuun deelkan baa lagu akhriyaya maadaama hamsatul wasl lagan taagan yahay ama xuruufu shamsiya ay tahay. Du markaad sheeshada du samaaddu nuunkan markaad soo dhigatay xuruuf axkaamu nuun saakinati wa tanwiin, nuunka reeban iyo tanwiinta waxaa lagugu soo baray. Waxa la yidhi haddii nuunka reeban iyo tanwiintu, waan kuu sheegi doonaa, haddii nuunka reeban iyo tanwiintu ay iska daba dhacaan oo nuun reeban iyo tanwiin la helo marka hore, waxaa ka dambeeyana ay yihiin axkaamu nuun saakin xukunadooda kale. Alifbaadii baa la qaybiyo. Waxa la haddii yarmuluuna lixda xaraf ka horeeyaan idqaam baa la yidhahdaa yarmuluuna. Haddii ba'du ka dambeyso waxa la yidhahdaa iqlaab. Haddii ka dambeyso lixda xaraf ee idhaarka ah sida hamzat walhaa, alcayn walxaa, alghayn walkhaa, waxaa la yidhahdaa idhaar ama muujin. Marka idhaar iyo idqaam iyo alqalb ama aliqlaab sida dadka qaar ku yaqaanaan oo kale, saddexdaasi xukun oo midna lix xaraf leeyahay, midna lix xaraf leeyahay, leeyahay, midna xaraf qurata leeyahay. Xuruufta inta inoo soo hadhay kale waa 15 xaraf. 15-ka xaraf waxaa la dhahdaa ikhfaa. Marka imika ya-du waxay ku jirtaa yarmuluuna idqaam, xuruuf lidqaam. Marka haddii aad qaacidada raacdo waxaad odhanaysaa oo waxaan ku weydiiyey nuuntii wax ka daba dhacday ya-e maxaa loo qunayn waaye oo loo odhan waayey walaqad zayanna asamaa addunyaa? Qofku wuu isweydiin karaa, waa macquul. Laakiin waxaa kugu jira shardi. Waxa la yidhi haddii laakiin tanwiintii amaba nuuntii reebani ay ku jiraan kelmad quraata, khaasatan nuunka reeban kelmad quraata, sida kelmad oo quraata ah lama qunaynayo. Kelmadahaas waxaa ka mid ah addunya iyo qinwan iyo sinwan, sida imika halkan addunya inoogu jirto oo kale. Marka addunya nuunka maadaama aan la qunaynaynin imika xarakadiisii caadiga loo siiyey sukuunta ahaa. Loo fiirso qur-aanka meelaha kale la qunaynayo xarakadan ma laha, wuu maran yahay. Yani waxaa laga dhiga tahay in la qunaynayo kutusaysaa. Asamaa addunya marka lama qunaynayo sheekh, waa la muujinaya dunya, qinwan, sinwan insha Allah. Walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha. Laamka muuji, si fiican u muuji, maadaama laamkii nuunku isku dhow yihiin meelay ka soo baxayeen iyo kaa qarsoomin. Wajacalnaaha rujuuma ayay ahayd. Miimkan iyo laamkan isku qabo idqaamkii bilaaqunaha ahaa weyn. Rujuuman lishayaaiin waactadnaa, qalqalada daalka, waactadnaa lahum cadaaba asaciir. Waliladiina kafaruu Madu bilwaaw, ruu, halkaa ku jooji. Markaa lama akhriya aliftaasi. Kafaruu. Arday bay weydiiyey maalin, wuxuu yihi: "Sheekh, waxaan ku dawaqaa marka ra'dan damuhu saaran yahay ee waaw ka dambeeyo, marmarka qaarkood aan loo baahnayn in la dheereeyo ayuu dheereynaya." Waxaan ku wuri, waxaad u fiirsataa haddii madu bilwaawga ra'da ay damo saaran tahay, had iyo jeer aliftan baa la socota, alifta aan lagu dhawaaqaynin. Marka waxaa kutusaysaa inay tahay madu bilwaaw, kafaruu. Mararka qaarkoodna lama socoto, oo sida marka dhexda ku jira iminka yaquuluuna oo kale, aliftaasi lama socoto, laakiin waxaa kutusaysaa inay shaqal dheer yahay, quuluu oo kale, kafaruu. Marka wuxuu odhan jiray waxaan raaciyaa had iyo jeer. Marka wuxuu ku qaldamaa, wuxuu yidhahdaa kafaru, ra'danan godaa, laakiin waawganan inta kala raaciya. Bal iska ilaali insha Allah. Waliladiina kafaruu, kelmaddaas waa dhamaatay. Birabbihim cadaabu jahannam. Dad doonaysaan ku istaagto sili waxay ka dhigan tahay waad xidhiidhin kartaa, axsan inaad xidhiidhiso ayaa ka wanaagsan. Jahannama wa bi'sa almasiir. Allah inagu anfaco dhammaantiinba Qur-aanka. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Qur-aanka Ilaahay inoo furo fahankiisa iyo akhriskiisaba insha Allahu tacaala, qabrigeennana iyo adduunyadeennabana ka dhigo insha Allah Qur-aanka wehel inooga dhiga Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.